Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulmacaali, imaam alxaramayn, raxmat ullahi calayhi: alcaam, caamkii buu ku saabsan yahay. Caamku wuxuu ka mid yahay min ixdaa dalaalaati alalfaad. Waxaan soo qaadanay usuululfiqiga inuu yahay duruq alfiqhi wa kayfiyat alistidlaali aw alistifaadati minhu wa xaal almustafiid. Marka kayfiyat alistifaada min annusuus asharciya, nusuustan sharcigaa sidii looga faa'iideysan lahaa oo markaa axkaamtii takliifigeed loogu dabaqi lahaa, waxay u baahan tahay in la fahmo dalaalatu nas, naskan waxa uu ku tusayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo wuxuu xumbaarsan yahay. Waxaan shalay soo maray dalaalaatu alfaadi nasi kuwa ugu muhiimsan oo ah alamru wannahyu. Amarka lafdiga ama naska haddii laga helo dalaaladaasi amarka ah, siiqadiisina waan soo ogaanay, waxa uu tusaayo ee uu faa'idinayo thamaraana waan soo sheegnay, khilaafka culummada ka jira, ma fawr buu faa'iideeyaa ma tikraar buu faa'iideeyaa. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay hadduu yahay mutlaq, wax qariino ahoo leexiso oo amarkaasi wujuubka ka leexisana aan la helin, inuu waajib faa'iideynayo. Nahyigii baa asagana soo qaadanaya siiqadiisii iyo anwaacdiisii. Marka dalaalaat alfaad baa weli ku jiraa. Waxaa ka mid a alcaamu walkhaasu. Alcaamu walkhaas, nas baa yimid, nafdiga naska asaga ah wuxuu tusayaa cumuum. Mathalan inuu cumuum tusaayo maxaa tusaayo? Waxaa ku tusayaa siyaq la yidhaahdo siyaq alcumuum baa laga helay. Waxaa tidhi ina alinsaana, alinsaan, almuslimuun, almu'minuun, alrijaal, annisaa, waxaasoo dhan waa nusuus caam ah. Caamku siyaqdiisana waad arki doontaa, waxaa lagu garta cumuumka shayga. Caamkaasi haddii aan loo helin wax khasisana, cumuumkiisaas lagu xumbaari. Afraadda uu caamkaasi ka kooban yahay dhammaan xukunkaa waa wada gelayaan haddaan la helin wax soo khasisa oo soo reeba. Haddii takhsiis la helana, afraaddii la khasisay baa xukunka ka bixi, caam intii kalena cumuumkooday ku harayaan. Marka musanifka wuxuu leeyahy raximah llah: wa ama alcaamu caamkii, wa ama alcaamu caamkii, fahuwa caam maa cama shay-ayni fasaacida ayaa la yidhaahdaa. Maa cama wixii camima oo shamliya oo kooba shay-ayni laba shay iyo fasaacida ka badan. Waxay ku daraan min gayri xasrin, koobid la'aan, wax soo koomaya oo xasri oo maxsuur oo cadad mucayana ama asmaa mucayana ku xasrisanna ma aha, ee waxaa weeyaan bilaa xasrin. Haddii la yidhaahdo Zayd iyo Cali iyo Cabdiraxmaan, asmaadaas acdaad, asmaadaasi waa maxsuur, dad khaasay magacay u yihiin. Haddii acdaad iyo tiro la sheego, ama ha yaraata ama ha badnaatee, hataa milyan haddii la yidhaahdo, waa un tiro kooban oo soo koobmaysa wey, caam ma faa'iideyso. Waxaa la rabaa bilaa xasrin, maa cama shay-ayni, laba shay iyo fasaacida wixii camimo oo min gayri xasrin, koobid la'aan. Qaar waxay ku tacriifiyaan maa tanaawala fi shay-ayni fasaacida, maa cama meesheedii, leannahu caam baaba laga hadlaaye, in maa cama la yidhaahdo xoog dowr baa ku jira. Sidaa darteed waxaa fiican bay leeyihiin in la yihahda maa tanaawala shay-ayni fi shay-ayni fasaacida, laba shay iyo ka badan wixii uu soo qaata ma gelayo. Min qowlika baa laga keenay camamtu zaydan wa camran bilcataa. Camamtu waxaan ku camimay zaydan Zayd iyo wa camran Camar bilcataa, siismadii baan ku camimay. Halkaasaa laga keenay caamka ishtiqaaqiisa, yani waa wax shay camimaya laba shay ka badan.
Wa camamtu jamiica annaasi baadihi, dadkii oo dhan baan ku camimay bilcataa'i siismo. Wa alfaaduhu arbaca. Hadda wuxuu ku galay bacda tacriifi, caamka markuu ku tacriifiyey kadib, siyaqda waxaa la yidhaahdo siyaq alcumuum ee lagu garto afar buu kaaga sheegay, waase ka badan yihiin. Amhilo iyo tusaale umuu rabaa musanifka raximah llahu lalxasr, inuu wixii oo dhan wada keeno kitaabkaan keenaynin, aqbalaynin mukhtasarka yar. Saa darteed raximah llahu afar buu mithaal ahaan kaaga sheegay siyaqda lagu garto cumuumka, oo meeshay galaan ay faa'iideynayso istiqraaqa iyo shumuulka, inuu waxa ku hoos jiro dhan ba laba shay ka badan oon xasri lahayn inuu koobayo. Arbacatun buu ku yidhi. Alismu alwaaxidu almucarafu bilalifi wallaam waa midka koobaad wey. Alismu magac, alwaaxidu mufrad ah, waaxid hadda wuxuu ka wadaa mufrad, ism mufrad ah, almucarafu bilalifi wallaam, almuxallaa bial iska dhigi kartaa. Alif wallaam waxaa laga wadaa al istiqraaqiya la yihahdo yaa gashay. Meeshay gasho wixii jusiyaad iyo afraad iyo ku hoos jiro dhan ba way wada camimaysaa. Istiqraaqiya la yihahdaa. Markaad tiraahdo ina alinsaana walcasri ina alinsaana lafii khusrin, soo ma? Insaanka hadda waxaa weeyaan waa mufrad oo macnaha ma laha, waa iska jinsi. Al baana gashay, ashaa gashay, way camimaysaa. Insaan oo dhan wax ka baxayo male, raggii iyo haweenkii iyo muxuu ahaa jinsigay kastaba ha ahaadaano, waddankay rabaan ha joogaano, insaan dhammaantii wey. Waa shay-ayni fasaacidan bilaa xasrin, soo ma artid? Maxaa galoo lagu gartay? Ashaashaa gashay istiqraaqiyada. Marka insaan oo dhan baad ihi lafii khusrin in loo helo wax khasisa mooyeene. Markaasaa waxaa yimid ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Markaasaa insaanka intii dib loogu laabtay wixii uu gudaha ku haystay ee afraadaha, yaa waxaa laga soo maray almu'minuun, dadkii muminiinta oon khasaarada ku jirin, camilu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, intaasaa laga soo saaray takhsiiska ku imaan doonaa. Marka haddaan la helin, laakiin istitnaha la helin ama waxaa caamkaasi khasisayo, cumuumkaas oo dhan baa xugmi soo khasaaradii cumuumka o dhan buu soo galay. Ina alinsaana la fii khusr. Insaanna waxaa lagu gartay inay caam tahay, al baa gashay istiqraaqiye ah, wax allaala wixii ku jiro o dhan bay qarqinaysaa wey macnaha. Waa marka siiqada koobaad. Siiqada labaad, wasmu ljamci almucarafi billaami buu ku yidhi. Ismuljamaca ama jamacaas jamc mufrad ha ahaado ama ha ahaado jamacaan mufrad lahayn. Haddaad tiraahdo almu'minuun waa jamac, jamacaas al baa la geliyey, cumuum bu faa'ideen. Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuun. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiigooda waa isku dhigmaa. Almuslimuuna tatakaafa dimaa'uhum, soo ma artid? Marka muslimiintaasi waa jamac laakiin mufrad buu leeyahy. Jamacaan mufradka lahayn waa sida annisaa oo kale, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Nisa mufrad bay qabaan. Imraa markii laga hadla waa baab kale, laakiin nisaa isbiyaa jinsiga ah ifraad mufrad ma qabo. Marka jamacaasi haddii al la geliyo, ama jamac mufrad laha ahaado ama yuuna lahaanin, wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Haween oo dhan waxaa qawaamadooda haya ragga, wax ka soo baxaya ma laga soo reebay ma laha. Almu'minuun markii la yidhahdo waa wada liibaaneen ilaa takhsiis la helo oo wax kale lagu daro. Wa camamtu waxaad leedahay wasmu ljamci bilmucarafu billaam, waa siiqada labaad wey. Siiqada saddexaad, walasmaa iyo asmaada almubhamata ee mubhamada ah, aan cayineynen caddeen ee mucayana hor farta lagu fiiqaan ahayn, asmaa mubhama. Asmaa mubhamada waa asmaa ishaarada iyo asmaa shardiga oo kale. Ismu ishaaraha iyo ismaa shardigu, istifhaamtaan u jeedaa. Nacam, asmaa shardi iyo asmaa listifhaam kuwaas hadda laga hadlaya, liannahu wax mucayana kuma tusaayaan. Wal asmaa, asmaada almubhamata ee mubhamada, bacda asmaa lmawsuulana way soo geli oo Sila u baahan, ilaa siladaasaa waxay cayinaysaa shaygii bay cayinaysaa. Marka iyadana mubhama la yihahdaa. Ismu mawsuulka, ismu shardiga, asmaa listifhaam, kuwaasa waxaa la yihahda alasmaa almubhama, aan wax mucayana ku saabsaneen, waa shardi iyo istifhaam iyo bacda asmaa almawsuula. Kaman oo kale, manti shardiyadeed, man yacmal suu'an yujza bihi. Soo ma artid? Ma wax ka baxaa jirta? Qof allaale qofkii xumaan sameeyey, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, manti wey. Fii man yacqilu baa loo isticmaalaa manta, wixii yacqil oo caqli leh ayaa loo isticmaalaa, cumuum bayna faa'iideysay. Wamaa iyaduna siyaqulcumuumkii bay ka mid tahay, asmaadii mubhamadeed bay ka mid tahay. Fii ma laa yacqil, wixii aan caqli lahayn baa loo isticmaalaa maada. Inakum wama tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Wama tacbuduun, wixii asnaamtahaa ee maalaa yacqilka ay caabudayeen. Marka iyaduna waxay faa'idaysay cumuum bay faa'idaynaysaa, meeshay gashaa caam bay ka dhig. Wa ay, ayu baa kamida iyadana siyaqda siyaqulcumuumka la yidhaahdo. Ayamaa tadcuu, ayamaa tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Wax allaala wixii Ilaahay aad ku caabudaan asmaadiisa wanaagsan bay ka wada mid yihiin. Udcu llah wadcu raxmaan, ayama tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Waa cumuum bay faa'idaynaysaa. Fi ljamiici bay ayudu faa'idaysaa. Ayuda waxaa loo isticmaalaa yacqil iyo maa laa yacqilba. Man muxuu kusoo yidhi? Yacqil bay ku saabsanta. Maaduna maa laa yacqil baa loo isticmaalaa. Meelaha qaar hadda arkaysa iyada oo iyada laftirkeeda yacqil la isticmaala, laakin ayudu yacqil iyo maa laa yacqil, wax caqli leh iyo wax caqli lehen baa loo isticmaalaa. Waayna intaba waxay soo wada gelayaan oo ku tilmaamaya, ku mithaalinaya alasmaa almubhama, ismu shardigii iyo istifhaamtii iyo asmaa mawsuuladii bay soo wada gelayaan. Korka marka la isku aruuriyana asmaa mubhama la isku dhahaa. Wa ayna, ayna iyaduna fi lmakaani, makaan bay ku saabsantahay, iyaduna cumuum bay faa'ideysaa. Aynadaas makaanka faa'ideysa, cumuum bay keentaa. Aynamaa takunuu yudrikum lmowt, meel allaala meeshaad ku jirtaan, walow kuntum fi buruujin mushayada bu ilah yiri. Meelaad kaga baxsan geeri iyo dhimasho miyaa jirta? Waa maya, waa caam. Aynamaa takunu, haddaad diyaarad fuusho, haddaad badaha gasho, haddaad dhulka socoto, haddaad derbi samaysato, haddaad dhulka hoostiisa aad nafaq ka samaysato, aynamaa takunu yudrikum lmowt, waa cumuum. Ayib, wa mataa fi zamaani bay faa'ideysaa, mataa nasrullah, iyaduna waxay faa'ideysaa cumuum. Wamaa maadii fi listifhaami, istifhaamta iyo waljazaai, jazaha iyo wagayrihi ba faa'ideyn jirtay. Maadaasna iyadana cumuum bay keentaa. Ma fi listifhaam, yaa sheegi kara ma fi listifhaama? Ya ma baa kuri ma oo listifhaam faa'ideynaysa. Ya ha iska lo ha qur'aanka sheegay. Maada ajabtum aw maada ajabtum almursaliin, maada ajabtum iyo maada ujibtum. Ayib, wama fi listifhaam iyo waljaza, jazaha de waxaa wey wama tafcaluudi wey. Maada ajabtum soo maha ayadu. Ayib, wama fi ljaza, iyadana jazaha shardiga, wama tafcalu min shay iyo min khayr, nacam, iyo wagayrihi way faa'ideysaa, khabar oo kale. Iyo saddex buu hadda maraysaa. Hadda maxaad maraysaa siyaq alcumuumkii afarta uu kugu yidhi saddex. Saddexda maxay yihiin? Alismu alwaaxid almucaraf bilalifi wallaam, ism mufradahoo muxallaa bial ah, soo ma? In alinsaan. Laba maxaa ku xigay? Asmaa lmubhama oo uu kaaga kugu mithaaliya man iyo maa iyo ayu iyo ayne iyo ya ismu ljamci almucaraf bilam baa lambar saddex, lambar laba ahaa. Alasmaa almubhama saddex aha. Kii afaraad ba noo haray. Wuxuu ku yidhi walaa fi nakiraati, laa markii ay nakiraadka gasho ayadana cumuum bay faaideysaa. Laa fi nakiraat ka qawlika laa rajula fi daar, waa midii naafiyadaheeda, naafiyat liljinsi la dhihi jiray wey, caamilatu camal ina tansab lisma wa tarfac alkhabar la dhihi jiray wey. Laa rajula fi daar markaad tiraahdo, rajul oo dhan baad anfisi, soo marti? Cumuum rijaal Wax ka tagtay male. Nakira fi siyaaqi nafyi iyo nakira fi siyaaqi nahyi iyaduna cumuum bay faa'ideysaa. Nafyiga keliya maha, hadday nahyi nakirada ay dhacdo uu bacda nahyi u dhacana, iyaduna sidoo kale wey. Maxaa u daliila? Falaa tadcuu maca Allahi, wa ama almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Nakirat fi siyaaqi annafyi, annahyi axadan, taasaa nakira ilan mogta, laadaasna waa naahiya. Marka nakiratu fi siyaaqi nahyi iyo nakira fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum, labadaba faa'ideeyaan. Laa nikaaxa ila biwaliyin, soo maarti? Tana waa weyn tahay iyo shariifad maaha iyo wadiicad weeye iyo waa yar tahay iyo caaqilad weeye iyo laa nikaaxa ila biwaliyin waa caam, waxaas o dhan lama kala qaadayo. Laa salaata ilaa bidahuur, soo ma? Laa salaata, waxaas o dhan waa cumuumaadkii. Cumuum inuu yahay waxaad ka faa'idantay nakiratu fi siyaaqi nafyi iyo nakira fi siyaaqi nahyi haddaad aragto tufiid alcumuum. Taa marka waxaa weeyaan. Ayib, siyaqdii cumuumka marka wuxuu kaaga sheegay musanifka raximah llahu afar buu kaaga sheegay, laakiin kuwo kalena waa jiraan. Bale waxa uu musanifka una sheeginba umu siyaq, siyaq alcumuum midii hooyada u ahayd maxay ahayd? Kullun iyo tawaabicdeedii iyo jamci, jamiic iyo kullu iyo jamiic iyo. Waxaa kaloo kala mid a asmaa almawsuula, alasmaa almawsuula, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu, ina aladiina qaaluu ayka. Marka iyadana cumuum bay faa'ideynaysaa. Almufrad almudaaf ila almacrifa iyo aljamcu almudaaf ila almacrifa iyadana muxuu faa'ideeyaa? Labadaba cumuum bay faa'ideya, sooma? Mufrad almudaaf ila almacrifa maxaa kamida mithaalkeeda fi lqur'aan alkariim? Wain tacuduu nicmat Allahi, nicmadaasaa mufrada mudaaf ilaa ismi aljalaala loo idaafiyey, macrifo ah. Marka waxaa weye cumuum bay faa'ideysay. Waladiina yablugu, muxuu ahaa, waidaa balaqa alatfaalu minkum alxulum. Alatfaal soo jamc maaha? Jamc wey, laakiin waxa weeyaan waxaa loo idaafeeyey waa jamc mucaraf ah, jamc mucaraf asaguna jamc mucaraf wey. Almufrad almudaaf ila almacrifa iyo aljamc almudaaf ila almacrifa, balaqa alatfaalu, nacam, minkum alxulum. Ayib, siyaqda marka waa intaasoo kale wey. Waalcumuumu cumuumku min sifaati nutqi buu ka mid yahay buu kuleeyahy. Caamku waxuu ka mid yahay sifooyinka nudqiga. Nudqi wuxuu ka wadaa alfaada lafdiga ah ee malfuudka ee lagu hadlaayo ee aan wax ficila shaqo ku lahayn, ficil shaqa aan ku lahayn. Siyaq haddaan soo maraynay alfaad alcumuum waxaan ka hadlaynay. Marka waa sifaatu nutqi weeyaan, walaa calaaqata lahu bilafcaal, ficil shaqa kuma laha. Walaa tajuuzu, markaasuu kuusii bayaanay, wuxuu ku yidhi: walaa tajuuzu, ma banaana, dacwa alcumuumi, cumuum in la sheegto, fii gayrihi, waxaan sifaatu nutqi iyo alfaada siyaqda aan ahayn, min alficli oo ficilkii oo kale ah, iyo wamaa yajrii, wixii ku dureera, majraahu, ficilka meeshuu ku dureeray oo kale wixii ku dureera. Marka afcaashu ma soo gasho cumuum, ma soo gasho kuleeyahy. Hadda mathalan qadaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam iyo sahaa rasuulu llahi sal ly slam fasajada, dakhala rasuulu llahi sal slam alkacba ou dakhala alkacba, sallaa rasul lah sal slam fi dakhili alkacba. Xadiidkii aad garanaysiin, nabiga alay salam dakhala, sallaa, wuxuu ku tukaday fi lkacba, kacbadu ku tukaday. Ma cumuum may faa'idaynaysaa? Sallaa cumuum ma faa'idaynayso, wax siyaq alcumuuma ku jirta ma laha, waa ficil. Markaa ma dhihi karti sallaa fi lkacba, kacbadu ku tukaday nabiga alayh salaam, oo salaadaasi waxaan ka dhigay salaad caamaan ka dhigay, sunno iyo farad way soo wada geli, ma dhihi kartid. Waxa uu leeyahay waxaan ma aha siyaq alcumuum kuma jirto, waa afcaal. Saa darteed cumuum hadda salaada inay farad tahay, inay sunno tahay kuma faa'idaynayso. Jamaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna salaatayn, jamaca rasul lah sal slam bayna salaatayn, laba salaadood buu nabigu alayh salaam jamciyey, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii ceshihii. Ma suuroobi karta inaad tidhaahdo midda hore waktigeedana ugu tukaday, ta dambe waktigeedana ugu tukaday? Caam ma camimi kartid. Mid labadaa kamida waktigeed unbuu tukaday, ama taqdiim buu tukaday ama taakhiir buu tukaday, ee ma camimi kartid, ma camimi kartid. Ayib, marka laa tajuuzu dacwa alcumuumi fi gayrihi min alficli da saasuu ka wadaa. Wamaa yajri majraahudaas waxaa soo gelaya waxaa la yihahda waaqicatulcaynka, shay uu nabiga alayh salaatu wasalaam xukumay.
Oo saxaabadu ay deena lafdi u soo qaateen, ay u malaynayaan inuu caam ahaan yahay, laakiin wax siyaq alcumuumna aan shaqo ku lahayn, ficil iyo waaqicatulcayn way ku saabsan tahay. Mathalan, qadaa rasuulu llahi sal slam ashufca biljaar. Nabiga alayh salaam wuxuu shufcada uu xukumay jiiraanka. Shufcada waad garanaysaane, laba qof iyo ka badan oo shuraka ah oo wax isku leh, waxay isku leeyihiinna wax qaybsan uunan ahayn, xuduud iyo wadooyin kala sarfisana aan lahayn. Mid shurakadii ka mid a hadduu sahmigiisii qof kale ka gato, ajnabi ayaa ka baxsan, isagoo meesha fadhiyo indhaha cadayna loo imaado, kuwii meesha shurakada ahaa ee la joogay waxay xaq u leeyihiin inay saaraan qofkan isaga wixii uu ku gatay meesha intay siiyaan, ay dhahaan bax. Laakiin shufcatuljiwaar ayadu ka waran? Gurigan meeshan degan reerkan iyo reer kale oo u dhow oo daris ah, waa kala wado, waa kala xuduud, shaqa iskuma le, laakiin waa jiiraan. Arrinta ayada ah ma soo geli kartaa? Qaar culamada kamida way leeyihin haabay leeyihin, Ibnu Xaajib iyo Shawkani iyo rag baa kamida, laakiin jamhuurta waxay qabaan arrinta ayada waaqicatulcayn ba la yihahda. Markuu nabiga xukumay ashufcata liljaari, arrin markaasi cayna oo taalay meeshan oo masalaha oo mushkilo oo taalay in lagu xaliya laga yaabaa, ee ma aha jiiraan kasta jiiraankiisa wuu shufcayn karaa ma aha. Hadduu qof kale uu gurigii gato waa ka gadan karaa oo ka ceshan karaa, isagaa baxsan kara, ma soo gelaysa leeyihin. Qadaa rasul lah sal slam bishaahidi walyamiin. Qadaa rasul lah sal slam bishaahidi walyamiin, yamiin lmudaci. Haddii qof mudaci ah uu imaado oo qof wax ku sheegto, mudacigii maxaa laga rabaa? Shaahidaan, laba shaahid baa laga rabaa, soo ma? Meelaha qaar wixii maal xoola ku saabsan. Marka haddii laba rag la helo, haddii kalena qof hal nin iyo laba haweena. Haddii la waayo hal nin un buu la soo istaagay maqhraati ah, maxaa la leeyahay? Waxaa lagu xukumayaa bishaahidihi wa yamiinihi, yamiin lmudaci, maqhraatigii iyo dhaaru asaga dhaarto raaciyo. Meeshuu mudaci aleyga dhaaran lahaa asagaa dhaaran. Masalada ayaduna cumuum ma faa'iideyso, oo nin allaala ninkii mudaci ah oo shuhuud iyo makhraati waaya, hal un buu keeni, kii kale dhaar buu ku kabin lama dhihi karo. Qaar waxaa jira afar makhraati la iskaga baahan yahay. Arrimo waxaa jirta haweenka shaqa ay ku leeyihiin oo khaas ah. Arrimo waxaa jirta saddex qof looga baahan yahay. Waxaasoo dhan baan camimi oo ashaahidu wayamiin baan ku camimi oo masaladan laftigan xadidka lagu daliishani ma soo geli karo, leanna xadiidku ficil buu ka hadlaya, waaqicatu cayn buu ka hadlaya, siyaq alcumuum shaqaba kuma lahaba, siyaq alcumuum shaqaba kuma leh. Intaasuu ka hadlaya. Walcumuumu min sifaati nutqi walaa yajuuzu dacwa alcumuumi fi gayrihi min alficli wama yajri majraahu. Waxaa soo gelaya waqaa'ic alcayyaan, waxyaalaha caynta xaalad markaa taagan un khaas ku ah. Waxay dhahaan waqaa'ic alcayyaan laa tufiidu alcumuum bay dhahaan. Masale waaqica oo markaa su'aal nabiga la weydiiyey ooga jawaabay ama mushkilo markaa jirta lagu xaliyey, cumuum ma faa'iideysa yay leeyihin culamadu, qaaciday ka dhigeenba. Halkaa waxaan kaga baxnay caamkii. Haddii caamkii marka la sheegay, khaaskiina hadda waa soo gelaya. Inta badan culamada waa kay yidhaahdaanba caam ma jiro ilaa waa la khasisay, maa min caamin ilaa wa hunaaka maa yukhasisuhu, wax khasisaa jira. Marka caam iyo khaas laga hadlayana waa iska nisbi, oo shaygan caamka ah waa caam lagu leeyahay, waxa ka hooseeya asaga ee uu ka koreeya marka loo fiiriyo caam noqon, waxa ka hooseeyana khaas buu noqon. Asagaa caamka waxa ka koreeya marka loo fiiriyo khaas buu ku soo fadhiisan. Hadda markaad tiraahdo mathalan, waxaad tidhi almu'minuuna baa tidhi, soo caam maaha mu'minuun? Ya wax allaala wixii mu'min oo dhan ba soo wada galaya, soo maha? Markaad asha gelis. Dayib, waxaad tidhi annaas baa tidhi, naas oo dhan ma mu'min ba? Ya marka almu'minuun markii la yidhi mu'miniinta afraadooda caam buu ahaa, laakiin markii la yidhi annaas oo ka koreeya, asagii mu'miniinta ahaa hoos dhex galay, caam buu hoos dhex galay oo hoos galay oo khaas buu noqday, soo maarti? Haddana naaskii caam baan hay lahaa markii loo fiiriyo thaqaleynkii, naaskii insigii iyo jinnigii marka la isku daro, naas buu asaga taagnaa, bini aadan buu taagnaaye, insi iyo jinni isku dar, naaskii wuxuu noqday khaas buu noqday oo thaqaleynkii baa ka caamsanaaday. Thaqaleynkii baa haddana khalqigii Ilaahay oo dhan iyo thaqaleynkii baa haddana laisgarab dhigay, soo maarti? Thaqaleynku khalqigu ka mid yahay, sooma? Khalqigu hoosgelay haddana. Marka waxay dhahaan maa min caamin ila walahu maa yukhasisuhu, wax khasisa caam walba waxun baa khasisa oo wax ka maarata ka baxaya jira, laakiin waa qaalib qaacidadaas ee ma aha mudarid, ma aha mudarid ma aha. Yani wax walba oo caama oo dhan waa la khasisaya, ma aha calaa idlaaqihi. Qaaraan caam oo khaas soo gelaynin baa jirta. Alxamdu lilah haddaad tirahdo hadda, alxamdu hadda ma caam ba mase waa khaas? Maxaa ku jira siyaq alcumuuma? Alxamdu Waa mufradun muxallaa bial, soo ma? Alxamdu baa tiri, soo marta? Marka xamdiga Ilahay inuu leeyahay jamiicu almaxaamidi, wax ka soo baxayaa jira, ka khasismaya, wax ka khasismaya ma. Rabi alcaalamiina baa tiri, rabi alcaalamiin, caalamka idil yaa rabbi u ah? Allah. Wax ka soo reebi kara ma jirta? Shay la dhihi kara rabbi adiga ma soo gelaysa rububiyada Ilahay ma jira kada. Marka kuwaasoo kale ma soo, caam kasta khaas buu leeyahay. Marka waa aqlab wey, sida qaalibka weeyaan. Waalkhaasu khaaska yuqaabilu lcaama, caamkii ana soo maray ayuu ka soo horjeedaa tacriifan wa xukman. Wuu ka soo horjeeda, maxaa laga wadaa? Tacriifan wa xukman. Haddaad tiri maa yatanaawalu shay fi shay-ayni fa akthar, aad caam tiri, maxaad leedahay khaaska bilaa xasrin aad raacisay ya, waxaad leedahay maa yatanaawalu bishayin maxsuur, wax xasirsan oo kooban wixii marka hadlayo. Xukunkiina waa sidaas oo istiqraaq hadduu caamku faa'ideynayay, kan ma faa'iideynayo. Marka walkhaas yuqaabilu alcaam, laakiin waxay culimmada ku qeexaan sidaa uu sheegay musanifka raximah llah, ma tanaawala bishayin maxsuurin. Nacam, wax xasrisan oo sida caamkii uu yiri bilaa xasrinti unbaa lagu soo khasisaya. Nacam, allafdu daal baad iska dhigi kartaa, allafdu daal calaa maxsuurin waa lafdiga kutusaaya shay kooban. Nacam, ayib. Wataksiisu marka wuxuu galay taksiiskii buu galay. Taksiisku waa tamyiizu bacdi aljumlati, jumladan caamka oo idil oo afraaddiisa o dhan ay soo wada gashay, qaar caamkii ku jira qaar ka mid oo lasoo saaro, lasoo sooco ayaa khaas yaa takhsiis la yihahdaa. Tamyiizu bacdi aljumlati, jumladii caamka aheed qaar ka mid ahoo lasoo soocaa la yihahdaa. Waxaa laakiin ka fiican tacriifka ah qasru lcaami calaa bacdi afraadihi, saa inaad ku tacriifiso qasru lcaami calaa bacdi afraadihi. Caamkii aad tiri ina alinsaana, soo caam ma ahayn ya sheekh? Ina alinsaan muxuu ahaa? Soo caam ma ahayn? Insaan oo dhan baa soo wada gelaya. Lafii khusrin baa tiri aayadda Qur-aanka, ina alinsaana lafii khusrin. Marka markii la yidhi ila aladiina aamanuu, maxaa soo saartay? Caamkii waxaad ku koobtay afraaddiisii qaar kamida oo kuwa aan mu'minka ahayn eed ku koobtay. Maxaad ka saartay? Waxay mu'minaha ka soo saartay. Takhsiisku marka waxaa weeyaan qasru lcaami, in caamka lagu koobo calaa bacdi afraadihi, afraaddiisi qaar kamida. Awal afraad oo dhan buu wada lahaa, soo maa? Bacdi baa hadda ku koobtay. Waxaa loo leeyahay insaanow, khasaaro waxaad ku jirta haddaadan mu'min ahayn. Intaan mu'min ahayn baa khasaaro lagu soo reebay, wixii mu'min ahayn laga soo saaray. Watakhsiisu tamyiizu bacd aljumla ama watakhsiisu qasru alcaami calaa bacdi afraadihi wa huwa yanqasimu. Takhsiisku waa qaybsamaa, yani waxaa wax khasisaya ilaa mutasilin wa munfasilin buu u qaybsamaa. Takhsiis mutasil ama mukhasis mutasil iyo mukhasis munfasil buu u qaybiyaan. Maxaa mutasil iyo munfasil la yidhaahdaa? Haddii lafdigan caamka ah khaaskiisii uu hal nas ah uu kula jiro, isku meel ay ku wada jiraan, waxaa la dhahaa almukhasis almutasil baa la dhahaa. Hadda ina alinsaana lafii khusrin maxaa lagu xujisay? Isla meeshiiba ila aladiina aamanuu, hal meel bay ku wada jiraan. Waa istathnihii mustathnaa mustathnaa minhu, meel lama kala aadaan. Waxaa la dhahaa mutasil baa la dhahaa. Shardi iyo mashruud isku meel bay fadhiyaan, soo ma? Nacti iyo mancuut isku meel bay fadhiyaan, bedel iyo mubedel isku meel bay fadhiyaan. Marka hadday isku meel joogaan, mukhasiskii iyo caamkii baa isku hal meel lagu sheegay, waxaa la dhahaa almukhasis almutasil baa la dhahaa. Haddii laakiin lafdigan caamka meeshan lagu sheego, wixii khasisayana nas kale iyo daliil kale lagu sheego, aayad qur'aan ay ahayd caamku, xadiid baaba khasisayaba, xadiid buu ahaa caamku, aayad baa khasisaysa, aayad baa caam ah, aayad kale oo meel kale ku taallaa khasisaysa, kaas maxaa la dhahaya? Almukhasis almunfasil. Almunfasil waa kala soocan yihin. Marka huwa yanqasimu, wuxuu qaybsamaa mukhasisku ilaa mutasilin, mid la xiriira caamka, iyo wa munfasilin, mid ka soocan. Falmutasilu, mukhasiska mutasilka ee caamkiisa la xiriira, saddex shay buu kaaga sheegi doonaa cinda alijmaal, markii la duuduubo: alistithnaau washardu waltaqyiidu bisifa ayuu ku yidhi. Saddexdaas kugu soo arooriyey. Istithnaha yani shay baa la sheegay, markaasa wax laga soo reebay. Istithnuhu sidiisuba waa calaama min calaamaati takhsiis alcumuum. Meeshaad istithna ku aragtaa, shay caamah ayaa ka horreeyey. Markaad tidhaha xadara dulaabu, Ardada waa soo xaadireen, macaamba mise waa khaas? Xagee siiqada cumuum maxay tahay? Adulaab, soo ma? Way soo wada xaadireen. Markaasa waxaa tihi ilaa Bakran, soo maarti? Bakar dulaabtii buu ka mid aha, afraaddii dulaabtu soo galay. Marka ka soo saartay, takhsiis baa marka la yihahdaa. Istithnahaasaad ku soo reebaysaa. Istithnuhu sidiisaba takhsiis buu keenaa. Ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Marka waxaa weeyaan almutasil alistithnaa wey. Laba, washartu shardigii wey. Shardigu isagana wuxuu ka mid yahay mashruudkiisii caamkaha buu ka soo reebaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Macaama mise waa khaas? Man ra'aa minkum, manta maxay ahayd? Soo mana soo marin? Waa kaa shardiyadii wey. Man ra'aa minkum munkaran, caam wey. Qof allaala qofkii munkar arka, falyugayirhu biyadih, gacanta la baxo. Markaasa waxaa fain lam yastadic, hadduu kari waayo, fabilisaanihi. Marka ayib, wataqyiidu bisifa, iyo in lagu qaydo caamkii lagu dabro bisifati, sifa lagu dabro oo sifa wax lagu khasiso. Altaqyiid bisifa, sifadaasi marka laga hadlayo, asifa fi baabi naxw iyo asifa fi baabi usuul way kala duwan yihiin. Markii usuul fiqi la joogo, sifa maxaa la yihahdaa? Sifa waxaa la yihahda waxaa soo gelaya nactigii, waxaa soo gelaya bedelkii, waxaa soo gelaya xaalkii. Saddexdaas soo geli, saddexdaas oo isku daray waxaa la dhihi sifa. Tii nactigii oo naxwada keligeeda maaha, mancuudkiisa uu ka raacay kada wa kada u ka raacay, soo ma? Tan maanta waxaa weye nactigii uu soo geli ko aad taqaanay, bedelkiina waa soo geli, xaalkiina waa soo geli. Saddexdaaba waxaa lagu magacaabaa sifa. Marka shay caamaa yimid, markaasaa wax laga bedelay. Caam baa yimid, waxbaa laga xaaleeyey. Caam baa yimid, markaasaa wax laga nactiyeeyey. Mathalan markuu nacti yahay caamkii uu nacti kadib yimaado, xuurlacinta Ilahi muxuu yihi? Kaamhaali luli almaknuun, soo ma? Gabdhaha xuurlacinta waxaa la yidhi waa lulu oo kale. Haye, lulu waxaa soo gelaysa mid qarsoon, mid nadiifa, mid meel ku jirta, mid aan weli la arkin oo meel ku dahaaran oo macdana tu banaanka iska taalo oo siigada ku dhacday, intaba way leeyihiin. Midee wey? Caam weeye. Allulu waa caam, al baa ku jirte. Markaasa waxaa li almaknuun, soo maarti? Marka la qariyey waa nacti. Nactigaa almaknuuna wuxuu takhsiisiyey cumuumkii allulu ayuu khasisay. Taa waa nactigii. Ayada oo xaalkii ahna, waman yaqtul mu'minan mutacamidan ba layidhi. Man yaqtul, ninkii dila, mu'minan, macaama mise waa khaas? Waman yaqtul mu'minan muxuu yahay? Siiqat alcumuum ku jirta, man baa ku jirta. Man yaqtul mu'mina, ninkii mu'min dila, markaasa hadeena qof kasta oo qacan geystay oo wax dilo o dhan baa soo wada geli. Mutacamidan xaal uu yahay ba la yidhi, asagoo u kasaya. Maxaa baxay? Ya khata'i baa baxay, soo marti? Ma soo gelayo waciidka, ma soo gelayo. Marka waxaa wey altakhsiisu bilxaal baa la dhahaa, sifadaasu soo gelaya. Waxaa ku yimid altakhsiisu bilbedel. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Caam yaa mise waa khaas? Ya cumuumka ku jira, siiqada cumuumka ay tusi meesha caamka annaas, soo maha? Ayib, naasoo dhan Ilahay wuxuu ku leeyahay inay xajiyaan. Markaasaa wuxuu wadnaha farta lagu wahay, war maxaa fallaa laleeyahay? Man istataaca ilayhi sabiilan ba leeyahay. Marka man istadaaca waa bedel, soo maart? Walilahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca, kii kara wey. Marka bedel weeyaan, bedelkaasna mukhasis licumuumi innaas buu khasisaya oo ka soo reebaya. Marka saddexdaas waxaa lasku dhahaa almukhasisaat almutasila. Saddexdaa maxay yihiin? Alistithnaa, thaniya alshart, thalithan asifa. Sifadii maxaan u qaybinay? Saddex baa qaybin: nacti iyo xaal iyo bedel. Amhiladiina waan ogaanay. Wataqyiidu bisifa. Markaasuu ku galay raximah llahu tacala xoogo tafsiil ah. Saddexdii buu ku kala tafsiilinaya. Istithnihi buu horreysiiyey, almukhasis almutasil. Alistithnaau, istithnihi baa u horreysiiyey. Wuxuu ku yihi: walistithnaau, istithna waxaa la yidhahdaa ikhraaju maa shay soo bixidii iyo saaridiis, lowlaahu hadduuna istithnaha ahayn la dakhala geli lahaa fi lkalaami, hadalka caamka ah. Wax hadalka caamka ku jiri lahaa hadduuna istithna ahayn oo lasoo bixiya istithna la dhahaa. Hadduu hadda istithna ahayn, caamka iskaga dhex jiri lahaa. Ina alinsaana lafii khusrin baa lagu wada jiri lahaa. Ila aladiina aamanuu daasa ikhraaj ah, ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaam, hadalka ku dhex jiri lahaa. Wa inamaa yasixu, waa saxaa, alistithnaau, istithnuu waa saxaa oo cumuumka u khasisaa. Waa saxaa waxaa laga wadaa yasixu an yakuuna mukhasisan lilcumuumi, Inuu caamka khasiisaha asaxaya bishardise shuruud buu leeyahay, laba shardi baa u waaweyn. Shardiga koowaad waxaa weeyaan an yabqa min almustathnaa minhu shayun, mustathnaa minhu in wax ka soo haro. Mustathnaa iyo mustathnaa minhu iyo aadaat listithnaa soo maha, arkaantu saddexdaa rukni soo maha, ilaadaasa dhexda ku jirta, ilaadaa dhexda ku jirta iyo wixii lamidka ahaa ee hayri iyo siwan iyo khala iyo xashaadii, kuwaasa dhexda ku jira. Marka waxa ilaa ka horreeya mustathnaa minhuna baa la dhahaa, waxa ka dambeeyana mustathna la dhahaa. Ma garat? Waxa ilaa ka horeeyana waxaa la dhahaa mustathnaa minhu, waa midka wax laga soo goynaya, laga reebayo. Waxa ka dambeeyana kii la soo reebayo mustathnaa la dhahaa. Dhexdana waxa u taagan aadaat listithnaa, soo ma? Ayib, marka an yabqa min almustathnaa minhu shay baa lagu yiri. Waxbaad soo reebaysa soo maaha, mustathnaa minhu wax u hambe. Haddaad tirahda xadara tulaabu, waa soo xaadireen ardadii baad tiri, ilaa Caliyun wa Muxamed waa inaad tirahdo. Cali iyo Muxamed waa mustathna, dulaabta inteedii kale laakiin waa soo xaadireen, waxbaa baaqi soo marta, waxbaa baaqi ah, waxbaa soo haray. Laakiin xadara tulaabu ila tulaab haddaad tira ka hor, istiqraaq baa ku dhacay, waa isduqeeyeen, waxba ma soo harin. Marka bishardi an yabqa min almustathnaa minhu waa inuu ka soo haro shayin wax. Ina alinsaana lafii khusrin, aayaddeena soo qaadano, wax badan bayna anfacday. Ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, muminiinta mooyaane inti kale wadi waa ku soo haray, soo marti. Waxay odhan ina alinsana lafii khusrin ila alinsaana lama ogol inaad tirahdo insaan mooyeene. Waxaa weye waa inaad wax soo reebto, waxna aad reebto, baaqi yeesho. Ayib, waa shardiga koobaad. Wa min shardihi, shardigiisa istidnuu waxaa weeya iyana waxaa ka mid a an yakuuna inuu ahaado mutasila mid la xiriira bilkalaami, hadalka. Waa in hadalkii markaa wax soo reebanayso iyo hadalkii hore ee soo wada waa inay xiriir leeyihiin. Laakiin intaad hadda wax goyso, hadhow inaad tiraahdo deena waxaa mooyeene ilaa kadaa mooyeene yaa la diidan yahay. Mutisaal baa shardi, an yakuuna mutasila bilkalaam, hadalkii socday waa inuu la xiriiro. Xadara tulaabu ayaa tiri, suuq mugdi baa iska aado, xagga soo waxay soo ku soo tukatay, markaas waxaa tiri ilaa Maxamed xageed ku jira, Maxamed xaggeed saaran yahay, dhexdiisa waxaa kala galay. Wayajuuzu taqdiimu listithnaai, wayajuuzu waxaa banaan taqdiimu listithnaa. Hadda istithnaa mustathnihi buu ku wadaaye, mustathnihi iyo mustathnaa minhugi yaa horeeyaan idhi? Mustathnaa minhu baa horreya soo maheen? Mustathnihi baa horey kara maanta, kor buuba degiba, mustathnaa minhu gadaal buu mari, waa iska banaanta. Wayajuuzu waxaa banaan taqdiimu lmustathnaa, alistithnaa iyo almustathnaa, mustathnihii in la hormariyo cala almustathnaa minhu laga hormariya iska banaan. Way dhacdaa mararka qaar inay ka hormarto. Xadiidkii nabiga alayh الsalaatu wasalaam uu yihi: inii wallahi in shaa Allah laa axlifu calaa yamiinin faaraa gayraha khayra minha ilaa kafartu can yamiini. Muxuu yihi? Inii wallahi in sha Allahu. Wuxuu ku dhaartay isagoo sheegin ayuu wuxuu la yimid mustathnihi buu la yimid. In sha Allah ila mogta waa man qaala fi man xalafa faqaala in sha Allah faqad istathna. Ninkii intuu dhaartaa in sha Allahu yidhaahda waa soo reebtay, waxba dhaar kafaaro laguma leh. In sha Allah, wallahi ba insha Allah waxaa yeelin baa tiri, wax kafaaro lagu leh haddaad yeeshay haddaad yeelin ma jirto. Marka insha Allahu istathnii ka mid tahaye, nabiga alay slam wuxuu inii wallahi baan ku dhaartay, soo mu dhaaran, in sha Allah hadduu ilah yidhahdo. Wuxuu ka dhaartay muxuu yihi? Wuxuu yihi laa axlifu xalifan ila ida laa axlifu calaa yamiinin fa araa gayraha khayra minha ila kafartu can yamiini, ilaa kafartu can yamiini. Marka istithnihi buu horreysiiyey. Nacam, cala lmustathnaa minhu wuu ka hormari karaa. Wayajuuzu waxaana banaan oo kale alistithnaau, istithnaa min aljinsi, mustathnaa minhuga jinsigiisa in wax laga soo istithnoodo, wa min gayrihi, gayri jinsi mustathnaa minhu, mustathnaa minhuga jinsigiisa geyrkii in laga istithnoo banaanta. Marka wax soo reebayso, waxaad soo reebaysa mustathnaa minhugu jinsigiisa waa noqon karaa, waxaan jinsigiisaba aheenna waa soo reebi kartaa. Ya qaama alqawmu ilaa ximaaran haddaad tirahdo, ximaarku hal huwa min alqowm, ma qowmku ka mid yahay? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila ibliis. Wahal ibliisu min almalaa'ika? Ibliisu malaa'igtu ka mid yahay? Kamid maha binasi alqur'aan. Muxuu ilahi yihi subxana wa tacaala fi suurati Alkahf? Kaana min aljini, jiniguu ka mid yahay, malaa'ig ka mid maaha. Marka waxaa weeyaan ilaa ibliis laa soo maarta, ibliisku waa mustathnaa gayri jinsi mustathnaa minhu, mustathnaa minhu waa malaa'igtahana isku jinsi maaha inta badan, laakiin waa isku jinsi marka laga hadlaayo mustathnaa mustathnaa minhu waa isku jinsi wey.
Altulaabu, altujaaru, alshabaab markaad tiraahdo oo wax ka soo reebta ayaa kamida jinsigii mustatnihi mustathnaa minhu waa isku jinsi. Wayajuuzu waxaa banaan alistithnaau min aljinsi, jinsiga mustathnaa minhu wax ka soo reebto, wa min gayrihi gayri mustathnaa minhu waxaan ahayn inaad soo reebatana waa kuu banaan tahayo. Waka aayadda Qur-aanka, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Almutlaq walmuqayad, mutlaqii iyo muqayadkii buu ku saabsan yihi. Ya shardi baan ka booday. Ayib, ashardu mukhasisaadkii mutasilkaa baan weli ku jiraa. Mukhasisaadkii mutasilkahaa waxaan ka soo sheegnay alistithnaa. Laba, ashardu, shardigii wey. Wuxuu yihi musanifku: washardu, shardigu, yajuuzu waa banaan yahay an yata'ahara inuu ka daaho, ka dib dhaco, can ilmashruuti, mashruudkiisi inuu ka dambeeyo waa dhici kartaa oo way dhacdaa. Wayajuuzu an yataqadama cala almashruud, inuu mashruudka ka hormarana waa dhacdaa. Labadaba wax dhibaataa ma keenayso. Shardi iyo mashruud. Walakum nisfu maa taraka, walakum waxaad leedihi nisfu maa shay niskiis taraka aswaajukum, soo maart haweenkiina waxay ka tagaan nis baad leedihiin, soomeen? Maa taraka, hadda maadaas oo caam maaha, cumuum bay faa'idaynaysa, sooma? Cumuum bay faa'idaynaysaa maadaas. Wax alla haweenkiina ka tagaan nis baad leedihiin. Ayadoo caamka aan hayno oo nin walbaba naagtiisa waxay ka tagto oo ka dhimato nis uu xisaaban rabo, ayaa waxaa yimid shardi baa yimid, in lam yakun lahuna walad. Marka shardigii iyo mashruudkii yaa horeeya meeshan? Ya mashruudkii baa horeeya. Maa tarakadaas mashruudkiia. In lam yakun lahuna waladuna waa shardigii. Saa inay u dhacaan waa dhici kartaa tartiibka ku yimaado. Bilcagsi in shardigii hor marana waa dhici kartaayo mashruudka u dib maro. Wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. In kuna shardigii ayaa hor maray, faanfiquuna mashruudkii weeyaan. Nacam, in kuna ulaati xamlin waa shardi. Hadday haweenku xaamilo yihiin, uur ay yihiin, faanfiquu calayhina, nafaqeeya, mashruudkii weeyaan. Midkay ahaataba xagga tartiibka ma laga hadlaya marka, laakiin wuquuca xaqiiqada laga hadlaayo mar walbaba waxaa shardiga iyo mashruudka, shardiga mashruudka horeeye. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan xagga dikriga iyo tartiibka sheegitaanka. Hadduu shardi horeeyo, hadduunan horeyninba ama uu dib maraba, wuxuu faa'iideeyaa takhsiis alcaam. Caamkii buu khasisaayo. Haddii shay caam ahaa uu shardi galo, mashruudkii buu khasisi, mashruudkii caamkaa buu khasisaya. Oo walakum nisfu ma taraka azwaajukum, taas mashruudka ee caamka ah, in lam yakun lahuna daasaa khasistay. Faanfiquu calayhina dii caamka ahaa, in kuna ulaatu xamli, in kuna daasaas ulaatu xamlintaas ayaa lagu khasisay marka la nafaqeynayo, in kuna ulaatu xamli wey. Ayib, almutlaqu walmuqayad, mutlaqii iyo muqayidkii ba halka laga gelaya. Mutlaqi iyo muqayidku caamkii buu dhex geliyey musanifka, liannahu meel bay iska yar shabahaan, meel bay iska shabahaano. Shayga mutlaqa sidiisuba asaga wuxuu faa'ideeyaa shuyuuc buu faa'ideya, shaa'ic buu faa'ideeyaa, laakiin shuyuuciisaasa wuxuunan ahayn istiqraaq sida caamka oo kale. Haddaad tidhahdo mathalan akrim daaliban, akrim waxaad karaamaysaa daaliban arday karaamee, shuyuuc buu faa'iideyno. Intaad dhaqaaqdo unbaad ninkaad arday u garato, hal aad arday u garatay unbaad karaameyn, waa kaa dhacay. Laakiin laguma dhihin Cali iyo Cumar iyo Cismaan iyo hebel, laguma dhihin, magac laguma sheegin. Waa jinsigaas shaayica ah, jinsigaas shaayica ah qof kamida un wey. Laakiin istiqraaq ma aho, daalib kastaba karaameh ma soo gelayso. Mid walba oo arday ah ila wada karaamaysa, kanaad karaamaysa, kanaa karaame, kanaa karaame laguma laha, leanno caam maaha. Caamku laakiin muxuu yahay? Istiqraaq buu faa'ideeya. Akrimi tulaaba, ardada karaame ba, atulaab alba la geliyey, ardada karaame. Maxaa marka laga rabaa? Arday inaad ka tegin ooda karaamayso. Marka xagga shuyuuca laga hadlaayo, mutlaqi iyo caamku waa isku wada eg yihiin. Xagga waa caam iyo mutlaqi. Markii laga hadlaayo muqayadka iyo khaaskuna, ayana waa isku eg yihiin, oo shuyuucii mutlaqa waxaa qaydaya muqayadka, caamka istiqraaqiisina waxaa khasisaya takhsiiska. Marka way isshabahan. Saa darteed buu mutlaqi iyo muqayidkii iyo wuxuu dhex geliyey caamkii buu dhex geliyey, caamkii ayuu dhex geliyey. Wuxuu yihi marka walmuqayadu, muqayad kii la qayday halkan. Marka hadda walmuqayadu bisifadan wuxuu soo gelaya laba shay. Mid waa mutlaqii la qaydayo, fataxriiru raqaba waa mutlaq, addoon xore, addoon alla addoontaad kaa soo horbaxda maarata suuqa ayaad gadi kartaa, xoreyn kartaa. Ayib, markaasaa taqyiid u imaaday. Taas horta waa laga hadlaya, mutlaqaas waa laga hadlaya. Waxaa kaloo laga hadlaya almuqayid bisifadan. Musanifku waa kaan soo maray almukhasisaat almutasila markaan soo maraynay, meequu sheegay? Ya saddex soo sheegay: alistithnaau washardu Wasifa wasifadiidii ba halka hordar yuu ka sheegaya, yaa ku idmaaran oo ku jirta. Lakin waa soo sheegnay oo markii aan ijmaalan usoo sheegaynay, leanna hadda wuxuu kusoo sheegay alistithnaa isagoo mufasil kugu baabaystay, ashardina wuu baabaystay, asifa muu ku baabaystay? Ma baabaysanin. Marka halkan xoogow meeshaan isku yar luuqluuq oo mutlaqii oo la qayday iyo caamkii oo asagaana sifa lagu qayday yuu hal meel iskugu keenay. Laakiin markaan haddaa soo maraynay, maxaan soo sheegnay? Wasifa markaan sheegnay saddex baan u qaybinay sifadaas, saddex baan u qaybinay: annactu walbadalu walxaal baan u qaybinay. Halkaasaa kaaga kaaftoomi kartaa. Halkana mutlaqii iyo muqayadkiiba hadana yaad ku sheegi kartaa. Dimnanna waxaa ku hoos jirta, maadaama uu siduu istithnihii iyo shardigii u kala u cadeeyey, u baabaystay, uuna sifadii keeninna, sifadiina waa ku jirtaa. Marka walmuqayad bisifa, sifadii caamka lagu qaydayay iyo sifadii mutlaqa aheedee muqayidka lagu qayday labadaba way soo wada geli kartaa. Walmuqayadu, midka la dabray, bisifati, sifa lagu dabray, yuxmalu calayhi lmutlaqu, mutlaqa lagu xumbaaraa. Walmuqayadu bisifa yuxmalu caleyhi mutlaq, mutlaqii shuyuuc ahaa yaa waxaa lagu xumbaari oo lagu qaydi muqayadkii, muqayidkaa lagu qaydaya. Mithaal buu kusiiya, wuxuu yihi: kaaraqaba quyidat biliimaani fi bacdi almawaadici wa udliqat fi bacdi almawaadici fayuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Lafdi raqabu mithaal usoo qaatay. Qur'aanka kariimkaa kafaaraad baa soo arooray: cidqu raqaba, kafaaratu dhihaar, kafaaratu lyamiin, kafaaratu lqatli. Saddexdaa kafaaro labana waa markii raqabada addoonta laga hadlayey, raqaba un baa la iska yiri oo mutlaqa, midna waa la qayday, kafaarat muxuu ahaa alqatli, kafaarat alqatli: wama kana limu'minin an yaqtula mu'mina ila waman qatala mu'mina khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina baa la yidhi. Marka waxaan addoon mu'minad aan ahayn kafaarada kaagama dhacayso, waa inaad mu'minad xorayso, waa mutlaq. Halkaasa marka aayaddaa ku caddaysay. Aayado kalena way iska qaydo, waa iska itlaaqeenoo wax taqyiida mayna raacinin. Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, dihaarki, fataxriiru raqaba oo yamiintii iyo dhaartii ah waa iska mutlaq, idlaaq wey, lama qaydin. Soo ma artid? Marka sideeda markii mutlaq iyo muqayad laga hadlaayo, haddii mutlaqii intii la sheego wax taqyiidaha aan loo sheegin, yuxmal calaa idlaaqihi, idlaaqiisa lagu waday, idlaaqiisi ayaa lagu wadaya. Haddii laakiin mutlaqii isaga ahaa intii la sheego meel kalena muqayad lagu sheego, mutlaqa asaga ah yuxmalu cala lmuqayad baa lagu xumbaaraya, mutlaqa muqayidkii ayaa lagu xumbaari. Nacam. Ayib, waxaa kaloo mararka qaar imaan kartaa muqayidkii oo naskiba la socdaba. Fa siyaamu shahrayni mutataabicayni ba la yidhi, soo maarti? Shahrayni marki la iska idlaaqay, isla muqayidkii baa raacay, mutataabicayni ba lagu sii qayday. Marka isagana sidiisa lagu wadaya, mutlaq muqayid u raraadsan maysid, aayaddii baa kuu sheegtay. Nacam, yuxmal calaa taqyiidihi, mutlaqaan la xumbaari maayo. Laakiin marka uu nasna mutlaq sheego, nas kalena uu muqayad sheego, xukunkuna ay iskaga mid yihiin, walow sababtaa ku kala duwanaadeene, walow sababta ku kala duwanaadeene, marka laleeyahay qaacidada xamlu lmutlaq cala lmuqayad waa markaas. Mutlaq baa meel lagu sheegay, muqayadna meel kale lagu sheegay, laakiin xukunku waa iskaga mid. Hadda taxriiru raqaba marka laleeyahay, maxay iskaga mid yihiin? Xukunka iskaga mid yihin maxuu yahay? Kafaaratu taxriir raqaba waa kafaara labadoodaba, kafaaray soo wada gelaya, waa xukunkaas soo wada geli, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Sababtii ku kala duwan yihiin. Sababu kafaarat muxuu ahaa alqatl, sababteeda maxay tahay? Kafaaradeeda alqatl wey. Kana sababtiisa muxuu yahay? Aldhihaar. Kaa sababtiisa muxuu yahay? Alyamiin. Sababtii ku kala duwan yihiin, laakiin xukunki bay iskaga mid noqdeen oo waa wada kafaaro, waana cidqu raqaba, addoon in la xoreeyaa la rabaa. Marka raqabadaasi mutlaqa ah tan kalaa lagu qeydi, marka waa mu'mina in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Walmuqayadu bisifa yuxmalu cala lmutlaqi karaqabati quyidad, waxaa lagu qeyday raqabadii laiska ilaaqay ee lagu ilaaqay baab fi masalati dhihaar iyo masalat aymaan laiska ilaaqay, waxaa quyidad lagu qeydaya biliimaani, iimaan, fi bacdi almawaadici, meelaha qaar, sidii aayaddaas suurat nisa ee ku saabsan qatliga. Wa udliqat fi bacdi almawaadic, meelana waa laiska ilaaqay dhihaarkii oo kale. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqii waxaa lagu xumbaaraya cala almuqayadi, karaqabati quyidat biliimaani lagu xiray fi bacdi almawaadici meelo, wa udliqat laiska ilaaqay fi bacdi almawaadici, see la yeelaya xukunkii? Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqii waxaa lagu xumbaaraya cala almuqayadi, kii la qeyday. Waa goorma? Lakin maxaa niri? Ida kaana alxukmu waaxid, ida kaana alxukmu waaxida wain ikhtalafa asabab, sababtu waa iskhilaaftee. Nacam, halkaa ha joogo. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.